يجب صوم رمضان أحد أمرين باستكمال شعبان العداد. رؤية العدل هلال الشهر في حق من دون مسير القصر. إنما الفرض على شخص قدر عليه مسلم مكلف ظهر. شهد نفل نية للصوم قبل زوالها لكل يوم. يكن فرضا شرطنا نيتا قد عينت من ليله مبيتا. انتفاء مفطر الصيام حيض نفاس الردة الإسلام. دون كل اليوم لكن من ينام جميع يومه فصحح الصيام. يفيق مغمى عليه بعد يوم لو حيدة لا يصح منه الصوم. دون ثلاث سلم سما جوف بمنفذ وذكر صوما. البدن والدماغ ثم المثن ودبر وباطن من أذن. معدن الوادي باستواء وأخرج المني باستمناء. سن مع علم الغروب يفطر بسرعة وعكسه التسحر. يرو بالماء لفقد تمر وغسل من أجناب قبل الفجر. ذرة الاحتجام ومج ماء عند فطر من صيام. لاستياك الصائم بعد الزوال فاختيرا لم يكره ويحرم الوصال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الصيام. هذا midkan kitaabu axkaami الصيام, soomka axkaamtiisii, axkaamtaas kitaabkeedii. Sheekhu raximah llahu tacaala cibaadaadka laba qaybood ayuu soo dhammaystiray, waa salaadii iyo sakadii. Qaybtii saddexaad ayuu halkan sheekhu ka bilaabay, waa soomka. Cibaadaadka marka hal qayb uunbaa ka harsan, waa qaybtii xajka. Kabacdina waxaa inoo bilaabmi doona kitaabulbeyc iyo axkaamtiisii. Soomka marka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu nabigeennu soomay sala allahu calayhi wasalam. Sagaalka Ramadaanna waxay ku dhammaanayeen 29 maalmood ilaa hal Ramadaan maahan oo isagu buuxsamay. Huwa fi luqati al-imsaak. Soomka xagga luqada in la afeesto oo waxba walba laga afeesto ayaa waxaa la yidhaahaa soom ayaa la yidhaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: faquulii, waxaad ku tidhaahaa Maryamow, innii anigu nadartu liraxmaani sawman, Allah raxmaankaa waxaan dartiis ugu nadray soomid ayaa nadray. Haddee soomkaa soomka sharciga lagalama jeedee, ay imsaakan can ilkalaam, inaanan hadlin saasaan ku nadray, hadalka inaan iska joojiyo. Wa fi sharci waxaa lagu yidhaha imsaaku muslimin caaqilin mumayizin, qof muslima oo caqli leh ee xaddi tamyiis gaaray inuu ka afeysto can ilmuftiraat, Wax walba oo soomkiisa dhaawici kara oo afurin kara inuu ka afaysto. Muslimkaasoo saalimin can ilxaydi, xayd ka nabadgalay, waalwilaadati waannifaas, dhalid iyo nifaas ka nabadgalay, fii jamiicihi, jamiici alyowm, yoomka uu sooman yahoo dhan waa inuu arrimahaas ka nabadgalo. Wa can iliqmaa'i waasukri ka nabadgalay, suuxdimihii iyo sakhraamiddii ka nabadgalay, fii bacdihi, bacdi alyowm. Leanna waxaa weeye labadani waxay soomka burinayaan sida noo iman doona, aliqmaa waasukr in cammaa jamiica annahaar, maalintoo dhan hadday camimaan. Marka saasuu fii bacdihi shaarixuu yidhi. Walaslu fii wujuubihi, wujuubi siyaam, soomka inuu waajib yahay waxaa asaliya daliil u ah qabla alijmaac, maca maa yaati aayatu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku waajib yeelay soomka sida ummadihii horeba loogu waajib yeelay. Iyo wa khabaru xadiiskii ahaa buniya alislaamu calaa khamsa, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir, waxaana ka mid ahaa sowmu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa. Wa furida, waxaa la waajib yeelay soomka fii Shacbaana fi sanati athaaniyati min alhijra, bisha Shacbaan sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa la farad yeelay Ramadaan. Waqad dakara annaadimu maa yajibu bihi sawmu Ramadaana faqaala, naadimku waa sheekhee wuxuu sheegay Ramadaan muxuu ku waajibaa, waxyaalaha Ramadaanku ku waajibayo ayuu sheekhu markii hore soo hormariyey. Wuxuu yidhi: yajibu sawmu Ramadaana biaxad amrayni biistikmaali Shacbaana alcadad. Yajibu sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisu wuu waajibaa, biaxadi amrayni, bisababi axadi amrayni, laba arrimood midkood sababtiisa ayaa Ramadaanku ku waajibaa. Biistikmaali Shacbaana, Shacbaan kaamil noqoshadiisii ayuu ku waajibaa, alcadada, tiradii uu kaamil yeeshay, wa huwa 30 yowman, 30 maalmood. Sheekhu wuxuu ku yidhi laba sabab mid ka mid ah ayaa Ramadaanku waajib ku noqdaa. Sababka ugu horreeya waa Shacbaan hadduu buuxsamo, Shacbaan hadduu kaamil noqdo oo 30kiisii maalmood uu taam noqdo. Waa likhabari xadiiskii ahaa suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Fain qumma calaykum, haddii dushiinna la daboolo, daruur ay idin daboosho, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana 30 yowman. Oo wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, haddii daruur ay idin daboosho, Shacbaan 30 maalmood kaamil yaal. Marka Shacbaan hadduuba buuxsamay oo cadadkii u buuxsamay oo 30 maalmood uu noqday, haddii markaas Ramadaan soonkiisu waajib. Oo amase ru'yati alcadli, waxaan ku cadfaynaa biaxadi, yajibu sawmu Ramadaana biaxadi amrayni ayuu ku waajibay. Bistikmaali ayuu may bistikmaali aan ku cadfaynaa, saasaa fiican. Bistikmaali Shacbaana ayuu ku waajibaa, Shacbaan kaamil noqoshadiisa. Ow amase ru'yati alcadli ayuu ku waajibaa, ama ruux caadil ah aragtidiisii. Oo hadda cadligu waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, caadil unbaad isaga fasir ee cadaalad ma dhehaysa, cadaaladda aragtideedii ma dhehaysa. Dee waa masdar hadda, laakiin bimacnaa ismi alfaacilaad ka macnaynay. Ow ru'yati alcadli, shakhsigii caadilka ahay aragtidiisii ayuu ku waajibay. Alcadli alwaaxid ayaa lagala jeedaa, hal qof oo caadil ah ayaa wuxuu arkay hilaala shahri, bisha dhalashadeedii ayuu arkay, oo hal qofaa arkay oo caadilaho lagu kalsoon yahay. Fii xaqi man, shakhsi xaqiisa ayuuna ku waajibaa hal qof haddii Ramadaankii uu arko, shakhsigaasoo duuna masiiri alqasri, salaadda gaabinteedii makaanu socodkeedii ka sokeeya, meeshii salaadda lagu gaabin jiray meel ka sokeeya hadduu u jiro magaalada laga arkay bishii, waajib. Intii masaafatulqasri ka sokaysoo dhanba waajibay ku noqon hal qof hadduuba arkay. Marka wujuubkan sheekhu wuxuu yidhi Ramadaanku sababaha uu ku waajibo waxaa ka mid uu yidhi hal qof inuu arko bisha Ramadaan uu arko. Hal qof hadduu bisha Ramadaan uu arkana waxay ku waajiba uu yidhi intii masaafatulqasri ka sokaysa. Masaafatulqasri waxaan soo sheegnay waa marxalatayn ama waa arbacatu burud.
Laakiin maqaayiista iyo cabirada hadda la isticmaalo waa ilaa taqriiban 90 kilomitir. 90 kilomitir meel ka sokaysa magaalada bisha laga arkay qofkii deggan waajibuu ku noqon. Waa sida hadda sheekhu inoo sheegay. Masaladaasna khilaafa ku jira, khilaafkana waan sheegi doonaa. Marka wujuubkan hadda sheekhu wuxuu ula jeedaa wujuubka ramadaanku laba qaybood u qaybsamaa: alwujuub alkhaas walwujuub alcaam. Wujuubkan hadda sheekhu wuxuu ula jeedaa alwujuub alcaam idaa habata cinda xaakimin, haddii dowlad iyo nin qaadi ah qofkaasi uu u tago, qaadigii dowladdu u tegey, markaasuu yidhi: ashhadu annii ra'aytu hilaala Ramadaan, waxaan qirahayaa markhaati aan ka ah. Ereyga shahaadana waa waajibay leeyihin fuqahadu, waa arkay kaliya ma ah. Ilaa meeshan waxaa la rabaa muslimiinta intaas la egoo dhan in la yidhaah waajibay ku taha caam ah, wujuub caama. Wujuub caama marka muxuu ku noqon karaa? Qofkan caadilkaaha keligiisa maxkamad inuu tago, maxkamaddaasoo dowladd ay soo magacaawday, qaaliga hortiisa uu ku yidhaaho: ashhadu annii ra'aytu hilaala Ramadaan, waxaan qirahayaa anugu inaan arkay bishii Ramadaan dhalashadeedii. Qaaligu markaasuu iclaaminaya. Marka muxuu leeyahay? Waxaa agteyda ku sugnaaday qof caadil ah inuu ka markhaati kacay inuu bishii arkay. Wujuubkaas marka muxuu noqonaa? Maadaama wujuub dowladeed ka soo baxay uu yahay, wujuub caamuu noqona, qof ka hor imaan kartaa ma jirto. Laakiin wujuubkaas caamka ah ilaa intee masaafadaas uu gaari wujuubka caamka ah? Sheekhu hadda wuxuu yidhi fii xaqi man duuna masiiri alqasri, meeshii salaadda lagu gaabin jiray, masaafadii salaadda lagu gaabin jiray ka sokay intii deggan oo magaalada bisha laga arkay Ramadaan meel masaafatulqasriga ka sokay dadkii u jira, intaasuu ku waajibaa. Laakiin qowlkaas waa qowl daciif madhabka ku ah, madhabka Imaamu Shaafici qowl daciif ku ah. Waa sida muctamadka ah oo madhabka Imaamu Shaafici muctamadka ku ah, wujuubkaasi wuxuu caam ku noqonahay wixii ikhtilaafulmadaalic, wixiiba uusan ka dhaxaynin. Marba haddii bishuba magaalooyinka bishu hal mar ay u soo dhalato, qorraxdu hal mar ay u wada dhacdo, hal mar ay u soo wada dhalato oo dhan, intaasoo dhan waajibku caamu ku noqona, maadaama dowlad iyo maxkamad agteedii arrinkan uu ku sugnaaday. Marka masaafatulqasri loo fiirin maayee, ikhtilaafulmawdaalica loo fiirin. Marba haddii magaaladaasi ay isku madlac tahay oo qoraxdu hal mar u soo baxdo, hal mar u soo dhacdo, bishu hal mar ay u soo wada dhalato, waxaa leeya waa isku xugum, hal xugum ay qaadanaya. Weliba bisha dhalashadeeda ama qoraxda dhicitaankeeda dhib ma leh hadday kala dambeeyaan daqiiqado yar, 8 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo, dhib male hadday kala dambeeyaan. Maxaa yeele Soomaaliya nafteeda, xuduudaha Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ayaa qoraxda dhicitaankeeda qadar noocaas u kala dambeeya. Oo waxaa laga yaabaa adigu magaalada Muqdisho marka qoraxdu ay kuu dhacdo oo maqhribkii aad tukanayso, gobollada qaar waxaa laga yaabaa inay kaa dambeeyaan ama ay kaa horreeyaan 5 daqiiqa iyo wax la mida. Marka ictibaar ma leh taas. Waxaasoo kale lama yidhahdo ikhtilaafu almataalic. Qadar yasiir wuxuu hadday kala dambeeyaan magaalooyinku, waxaa leeyahay waa iswaafaqsan yihiin. Wujuubkaas maxkamadda agteeda ku sugnaadana wuxuu noqonaa wujuub caama, intiiba isku madlaca. Oo amase ru'yat alcadli ayuu ku waajibaa ruux caadila aragtidiisii hilaala shahri, bisha dhalashadeedii uu arkay, fii xaqi man shakhsi xaqiisuna ku waajibaa, shakhsigaasoo duuna masiri alqasri, gaabinta salaadda makaanu socodkeedii ka sokay qofkii ahaado intaa degan ayuu ku waajibaa. Marka meeshan kitaabkan Zubadka bacdu nusakh beyday ku daran, waana beydkaasina beyd aad u fiican waaye, laakiin nuskhooyinku iskuma waafaqsana. Wa huwa aladii ashaara ilayhi araafici waannawowi ikhtaara bilmataalici. Nuskhooyinka qaar waa ziyaadiyaan, waana intii hadal hadda aanu dhehaynay oo markaa shicir laga dhigay. Marka beydkaasi wuxuu yahay haadaa kan oo haadaa xaggee lagu ishaari? Waa qowlka ah fii xaqi man duuna masiiri alqasri, intii masaafatulqasri ka sokaysa intaas bisuu ku waajibi haddii la yidhaah. Haadaa kan aladii kii weeye ashaara ilayhi raaficiy, Cabdulkariim Alraafici waa qowlka uu ishaaray oo asagu siduu doortay.
Wanawowi ikhtaara bilmadaalici, Imaamu Nawawi laakiin isagu wuxuu doortay madaalicda in la fiirinayo. Wanawowi ikhtaara wuxuu doortay bilmadaalici, biikhtilaafi almadaalici, madaalicda iskhilaafkeedii in masalada loo fiirinayo, oo magaaladiiba isku mar qoraxdu ay u soo dhalato ismarna ay u dhacdo, waa isku xugum, hal maray isla soomayaan. Weliba soomkaasi waa waajib wujuub caama idaa habata cinda xaakim, haddiiba dowlad ay xukmisay qaadi agtiisa u ka xukmay. Marka beydkaas uu fiican yahay, beyd wanaagsan way. Nusqooyinka qaaraa laga helay, nusqooyinka qaar ayaa laga helay, laasiyama nusqooyinka oo Daarulminhaaj ay daabacday ayaa u badan nusqooyinkaas. Waa dhigi soo maa, waa idin dhigahayo, kuwaas uu fiican yahay. Marka hadhow markaad beydka akhrinayso, wa hada aladii ashaara ilayhi araafici waannawowi ikhtaara bilmataalici, ashaar aad leedahay hadhow ra'daas waa reebi, oo markaad ku shicrayso oo beydka aad gabayga akhrinayso hadhow si uusan kaaga jebin gabayga, wa huwa aladii ashaar saasaad leedahay. Naxw ahaan laakiin waa iska ashaara wa ilaa ficil maadi mabniy cala alfatxi wa, laakiin yacni istifcaalkii ilaa meesha waxaa laga rabaa shadriga qaybta hore mustafcilun mustafcilun inay buuxsanto, tafaaciishii inay buuxsanto, mustafcilun mustafcilun mustafcilu mustafcilun mustafcilun mustafcilun, lixdii marka waxay ku saxiix noqon kartaa wa huwa aladii ashaar in la ashaar haada aladii wahwa ma ah haada aladii haada aladii haada aladii ashaar ilayhi araafici, saas hadha uu gabi hada aladii ashaar ilayhi araafici wanawowi ikhtaara bilmataalici, saas hadha u akhri ashaar ilayhi araafici, hada aladii ashaar ilayhi araafici. Lahaadaadaasi ka bilaabanay istifcaalka ugu horreeya, haadaa mustaf waay, haadaa mustaf, haadal mustaf saasi ku noqonaya. Marka ashaar in la yidhaahay noqonay, marka ashaar oo ra'daas la reebay noqonay ashaar. Marka masalada khilaafkaasaa madhabka dhexdiisa ku jira, sida raajixana waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala oo kitaabkiisa manhaajka ah saasuu sheekhu uu ku rajaxay. Wainama alfardu calaa shaksin qadar calayhi muslimin mukalafin dahar. Wainamaa in kale maahane alfardu, marka Ramadaan sababaha uu ku waajibo waan soo marnay, yuu ku waajibaa Ramadaan inuu soomo, yuu ku waajibaa. Wainamaa in kale maahane alfardu waajibku calaa shaksin shaksi dushiisa u ahday, shakhsigaasoo qadara calayhi calaa sawmi Ramadaan, waa qofkii awood u leh Ramadaan soomkiisa, qofkaasoo muslimin oo haddana muslima, gaal maya kuma waajibayo, qofkaasoo mukallafin mukallaf ah oo la kallifay, baaliq caaqil, oo markaa qofkii saqiirkaa kuma waajibayo, kii waalnaana kuma waajibayo, qofkaasoo dahara oo haddana daahir ah can xaydin wa nifaasin, qof haddana daahiruu ku waajibaa oo xayd iyo nifaas daahirka ah. Haddii gabadhii marka ay xayd qabto ama nifaas ay qabto, hadda waajibba kuma ah, waajib kuma ah, dibay ka soo qadaynaysa. Wa inamaa in kale maan alfardu waajibku calaa shaksin oo ahaaday shakhsigaasoo qadara ee awooday. Qadara maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay alcaajis likibarin oo maradin, maba awoodaba Ramadaan, waa waayeel, qof waayeela way oon soomi karo, waajib kuma ah, raashinaa laga bixinaya fidya, ama waaba xanuunsan yahaba, qofka waa iska xanuunsan yahay, ila qaadir ma haysa, amaba waa musaafir, musaafir waa. Marka dadkaasoo dhan kuma waajibayn, hadhow soo qadaynaya. Qofkaasoo qadara calayhi ramadaanka awooda, shakhsigaasoo muslimin, shakhsigaasoo mukallafin, shakhsigaasoo dahara can xaydin wa nifaas. Wa shardu nafli niyatun lisawmi qabla zawaaliha likulli yowmi. Wa shardu sawmi naflin, sunnada soomkeedii, soomkaas shardigiisii, niyatun niyo u ah shardi ah. Markaad sunno soomayso niya shardi ah lisawmi, soomka la niyeysto, qabla zawaaliha, zawaali shams, qoraxda zuuliddeeda ka hor intaan duhurkii la gaarin inaad niyeysataa la rabaa haddii soomku sunna yahay. Likulli yowminna la niyeysto, maalin kasta ood sunno aad soomayso qabla duhr ayaa lagaa rabaa inaad niyeysto, laakiin waa sunnada laga wada sunnada. Wa shardu sawmi naflin, soomka sunnada shardigiisii niyatu niyo wey, lisawmi soomka la niyeysto, Qabla zawaaliha, zawaali shams, qoraxda zuuliddeeda ka hor la niyeysto. Likulli yowmin, maalin kasta waa inuu niyeysto qabla zawaal. Waa soomku hadduu yahay soom sunno ah, soom sunno ah. Oo marka halkaas waxaad ka fahmi soomka sunnada ah habeenkii in la niyeysto waajib ma aha, habeenkii in la niyeysto waajib ma aha. Xadiiskii Caaishana laga fahma, xadiiskii Caaisha sidaas ku yimid. Wain lam yanwi, yuusanba niyeysan hadduu rabo, leylan habeenka, liannahu maxaa yeelay nabigeena sala allahu alay wasalam qaala licaaisha radia allahu tacala canha yowman, Caaisha maalin wuxuu ku yidhi: "Hal cindakum min hadaa?" Wax quudahoo la cuno ma haysin? Qaalat: "Laa, ma hayno rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam." Qaala: "Fa innii idan asuumu." Hadde waa iska soomaa huu yidhi. Marka subaxii qoraxdii markii soo baxday kabacdii nabigu guriga Caaisha yimid sala allahu alay wasalam. Wax la cuno ma yaallaan? Maya, soomaan iska niyeysanaa buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka halkaas waxaa laga ogaaday soomka sunnada maalintii waa la niyeysan karaa, laakiin waa qabla zawaala shardi ah, qabla zawaal. Qaalad waxay tihi: waqaala lii yowman aakhara: acindakum shayun? Maalin kalena nabigu wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: agtiinnama waxbaa yaalla? Qultu: nacam. Qaala: idan ufdiru, waa iska afuraa markaas, sunnu soomanaa. Wain kuntu aanba ahaado faraltu inaan soo niyeystay assawma, soomaan soo niyeystay, laakiin hadda waa iska afuri maadaama soomku sunno uu yahay. Maxaa laga qaadanaa soomka sunnada? Qofku inuu afuri karo maalintii. Wain yakun fardan sharadnaa niyatah qad cuyinat min leylihi mubayatah. Wain yakun hadduu yahay soomku fardan waajib hadduu yahay, sharadnaa waxaan shardinaynaa niyatahu, niyata soom, soomka niyadiisii ayaan shardinaynaa. Qad cuyinat xaal niyadaas min leylihi, fii leylihi, habeenkii dhexdiisii la cayinay. Waa inuu habeenkii soo niyeysto soomka hadduu yahay waajib. Mubayatatan xaalay tahay mid xalay la bariyey niyadaasi, xalay waa in la bariyey niyadaas oo xalay uu soo niyeystay. Wain yakun soomku hadduu yahay fardan, farad hadduu yahay, Ramadaan ow hayra farad haddii lagu yidhaaho, soomkii nadarkaa soo gelay, soomulkafaarihiyaa soo gelay, soomka ramadaankiyaa soo gelay, waa waajib oo dhanaa laga hadlay. Haddii soomku waajib yahay, sharadnaa waxaan shardinaynaa niyatahu, niyat alfard, faradka in la niyeystaan shardinayna. Qad cuyinat xaal weliba la cayinay niyada, niyadaas weliba waa in la cayino, ka qowlihi min ramadaana kamaa fi salaati, sidii salaaddii oo kale in la cayino iyadaba ay waajib. Haddaad duhur dukanayso, haddaad iska niyeysato salaadan dukana, ma ku ansixi jirta? Soo shardi ma ahayn inaad duhurnimada niyeysato ood cayinto. Isagana ma kaafinayo haddaad tiraa ramadaanka soom waajibhaan niyeysta, ma kaafinaysa. Ramadaan waa inaad niyeysato, Ramadaan qad cuyinat macnaheeda sidaas. Min leylihi, fii leylihina, habeenkiisa dhexdiisana uu niyeysto aan shardinayno. Mubayatatan xaalay tahay mid xalay la bariyey niyada, mid la bariyey xalay la bariyey. Maxaa laga wadaa? Habeennimadii la niyeystay, mid la bariyey oo habeennimadii la niyeystay. Wabintifaa'i muftiri siyaami xaydi nifaasin riddati alislaami junuuni kuli lyowmi, laakin man yanaam jamiica yowmihi fasaxix siyaam. Wabintifaa'i mufdiri siyaami wa shuruudda waxaa la shardiyey, wa shardu sawmin, soomka shardintiisii, kaa'inun shardigaas wuxuu ahday biintifaa'i mufdiri siyaami, soomka wax afuriya weyntoodii ayaa la shardiya inay anfoomaan oo la waayo. Wax qofka sooman afuriya waa inaad iska ilaaliso. Xaydin ah ka beddel mufdirka ama ku bayaani xaydin, xayd ah midka afurinayo waa inuu anfoomo. Nifaasin ah, riddat alislaami, islaamka laga ridoobo ah, junuuni kulli lyowmi, maalintoo dhan in la waasho ah. Waxyaalahaasoo dhan waa in la waayo, in la waayo ah shardi. Haddii kale hadda soomba maba ansaxaya. Laakiin man yanaamu, qofka iska hurdaya, jamiica yowmihi, maalintiisoo dhan hurdaya, maalintii oo ramadaanka o dhan iska jiif, maba soo toosin maalintii, qofkaas soomkiisu see noxaa? Fa saxiix, saxiix yeel, asiyaama ay siyaamahu, shakhsigaas soomkiisa saxiix yeel, saxiix way kaas. Oo hurdadu hadda ewalaysan ka mid ahayn waxyaalaha soomka burinaya, waxyaalaha soomka burinaya ka mid maaha. Marka shuruuddii soomka ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka guda galo. Oo shuruuddanna hadde waa shardu sixa ayaa lagala jeedaa, markuu soomka ansaxayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa shardu sawmin, soomka shardigiisii, biintifaa'i muftiri siyaami, Soomka wax afuriya anfoomidiisii waaye, anfoomid macnaa weyntiisii waaye. Wax soomka afuriya waa in la waayo. Oo muxuu yahay kaas? Xaydin, intifaa'i xaydin, xaydkii anfoomidiisii waa oo ka bedel ama ka bayaan. Hadde haweenaydu hadday xayd qabto, hadde soomba maba jire, soon anfasaxayo male. Nifaasin wa nifaasin wa biintifaa'i nifaasin, nifaas in la waayo. Haweenaydu hadday dhiiggii nifaaska qabto, soom ma ansaxayo. Riddat alislaam, islaamka laga ridoobidiisii in la waayo, islaamku laga ridoobo waa in la waayo. Haddii qofkii uu murtad noqdo, haddee soom maba ansaxayo. Qof murtada isagana soomkii kama ansaxayo. Junuuni kulilyowmi, biintifaa'i junuuni kulilyowmi, maalinta kulligeed kulligaas la waalashadeedii waa in la waayo. Maalintoo dhan inuu waasho waa in la waayo. Haddii maalintoo dhan la waayo soomkiisi la yidhi maalintoo dhan waa in la waayo waali, hal saac ba Allah ka dhigay, daqiiqad ba Allah ka dhigay, maalintaas waa in waali laga waayo. Hadduu waasho qofkii soomanaa, walow daqiiqado yar ba Allah ka dhigay, soon ma jiro hadda markaas, soomkii ma jiro markaas. Marba hadday arrimahaas soo dariyaan. Fa culima, meeshaas waxaa laga ogaaday anna sharda sawmi min xaysu alfaacilu, dhinaca faacilka qofka soonka samaynaya, annaqaa'u can ilxayd waa in laga daahir noqdo, wanifaas walwilaada walow bilaa balalba ha noqoto, dhalid oo xataa qoyaan la'aanaba Allah. Haweenaydii waa dhashay, wax qoyaanana ma leh, dheecaan ma leh, horta ma dhashay. Marba haddaa dhashay soonkii eber ma ansaxayo. Falaa yasixu, ma ansaxayo soomulxaa'idi wanifasaa waman waladad, iyo haweenay dhashay soonkeedii ma ansaxayo. Walislaamna waa shard. Falaa yasixu soomulkaafir asliyan kaana uu murtadan, gaal asliya ha noqdo ama murtad ha noqdo. Waalcaqlu ay tamyiiz waa shard. Falaa yasixu soomu hayri mumayz min sabiyin wamajnuun, ma ansaxayo kula alyowm ay yowma asawm. Falow xaadad, gabadhii hadday xaysho, aw nafasad ama ay nifaast, aw waladad ama ay dhasho, aw irtada ama qofkii waa ridoobay, aw junna ama waa waashay fii athnaa'i alyowm, maalinta dhexdeedii ayuu waashay, badala sawmuhu ka salaad, salaadii. Laakiin man yanaamu, qofka iska hurdaya, jamiica yowmihi, maalintiisa dhammaan iska jiifay, fa saxiix, saxiix yeel asiyaama ay siyaamahu. Qofkaas iska hurdaya maalintii oo dhan soonkiisii saxiix yeel. Waa libaqaa'i ahliyati lilkhitaab, ilaa khitaabkii sharcigu inuu la khitaabo ahlu u yahay, bikhilaafi almuqmaa calayh. Laakiin qof la miir daboolay ahalba uma aha wey in sharcigu la hadlo, la khitaabo. Idinaa'imu yantabihu, qofka hurdaya waa soo baraarugi, idaa nabbaha, idaa nubbiha, haddii la baraarujiyo hurdada ka kac la yidhaah, waa soo kacaha. Laakiin qof suuxsan, war suuxidda ka kac, ma ku soo miraabaha suuxidda ka kac, markaas ahliye maaha sharcigu markaa inuu la khitaabo ahalkaas uma aha. Walihaada, sidan darteed, yajibu qadaa'u salaati alfaa'itati, salaaddii ku tagtay waajib wey, bihi bisababi nawmi, duuna alfaa'itati biliqmaac. Laakiin salaaddii ku tagtay suuxidda waajib maaha in la soo qadiyo. Marka iyaga farqiga u dhexeeya aliqmaa iyo annowm. Qofka naa'imka waxa weeye khitaabka sharciga ahal u yahay. Wain yufiq muqman calayhi bacda yowmi walow luxaydatan yasix minhu sawmu. Wain yufiq, hadduu soo miiraabo, muqman calayhi, qof la miir daboolay, qof suuxay ayaa xoogaa soo miiraabay, bacda yowmin, maalintii qayb ka miduhuu soo miiraabay, dhowr saacadooduu suuxsanaa, kabacdina suuxiddii waa ka soo caafimaaday. Walow luxaydatan waa taskhiiru laxdatine, laxda oo la taskhiiriye weeye, ilbiriqsi yarayba Allah ka dhigay, hadduu soo miiraabo, yasixu minhu, shakhsiga xaggiisa sawmun waa ka ansaxay. Oo farqiga u dhexeeya alfarqu bayna aljunuun waaliqmaac. Qofka hadduu waasho, walow daqiiqad ba Allah ka dhigay u waalnaay, kabacdi uu waalidii ka caafimaado, ewer soom ma ansaxayo. Laakiin suuxidda haddii qofkii uu suuxsanaa, qof iska suuxsuuxayo, iska dhacdhacay, waa dadkan aad aragteen oo iska dhacay, iyagu iska socda, Ilaahay caafiyo, annagana Allah naguma sallido. Qofka isagoo iska socda iska dhacahay, qofkii isagoo soomanuu iska dhacay, cabaaruu suuxsanaa, kabacdi waa soo caafimaaday, saxiix way soomkiisa, meeshuu ka wadanaa. Marka farqigaasaa u dhexeeya waalida iyo suuxdinta. Wain yufiq, hadduu soo miraabo, muqman calayhi, shakhsi la miirdaboolay, bacda yowmin, maalinta qaarkeed, walow kaana qadruliqmaa'i, walow kaana qadrulifaaqati dheh, qadarka oo miraabiddu luxaydatanba ha noqotay, ilbiriqsiyarayba qadarka uu soo miraabay ha noqotee, yasixu minhu, waxaa ka ansaxay shakhsigaas sawmu. Wa kulli caynin wasalad musamaa jawfin bimanfadin wadikrin sawman. Wa kulli caynin waintifaa'i kulli caynin waxaad ku cadfi mufdirin.
Wa shardu sawmin biintifaa'i mufdiri siyaam u ahaa, waintifaa'i kulli caynin, cayn kasta weynteedii ayaa soomka ku ansaxa. Cayn kasta in la waayo, nuskhadaasaana fiican, nuskhada hoos dhigaysa. Ani hadda nushadan waa ii gudday, wakullu ay tiri, nuskhooyinka hoos dhigaya fiican. Wa biintifaa'i kulli caynin, cayn kasta anfoomiddeedii ayaa soomka ku ansaxaa. Cayn waa in la waayo, cayntaasoo wasalad gaartay musamaa jawfin, dhex wax lagu magacaabi karo, wax dhexda lagu magacaabi karo waa inaysan cayntaasu gaarin. Haddii caynu ay ku dhex gashay, sankay kaa gashay ama dabaday kaa gashay ama dhegtay kaa gashay, waxbaa ku galay, ama biyo ha noqdaan, raashin ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, dee eber, soomkii ma ansaxa. Wa biintifaa'i kulli caynin, cayn kasta anfoomideedii way, cayntaasoo wasalad gaartay musamaa jawfin, dhex wax lagu magacaabo gaartay, bimanfadin, min manfadin, makaanu duleel xaggiisana ka gaartay, meel duleeshay cayntii kaa gashay, dabadii ama maaragtaa sankii ama dhegtii ama afkii ay kaa gashay, eber, soonkii waa buray. Wadikrin, wadikrin xasuustii, bimanfadin, fii manfadinay gashay, makaanu duleel xaggiisay ka gashay, iyo wadikrinay gashay, maca dikrin, xasuus micigiisay gashay, sawman uu qofkii xasuusan yahay, weliba asagoo soonkii xasuusan oo inuu sooman yahay isxasuusan ayaa meel duleesha wax ka galeen, markaasay wixii dhexda gaareen, eber waa soonka. Wadikrin sawman la yidhi maxaa baxay? Qofka hadduu ishalmaamay, biyuu iska cabbay, sanku wax iska geliyey, waa ishalmaamay, saxiix wey soonkiisa. Marka wadikrin sawman saasuu ula jeeda sheekhu. Bimanfadin la yidhina maxaa baxay? Ilaa meel duleeshay waxaana ka galeen uu yidhi sheekhu, meel duleeshay ee waxaana ka galeen. Manfad la yidhi waxaa baxay meel aan duleelin wixii hadday kaa galaan. Maalan saliiduu marsaday qoorta, saliid iyo xabad sawda uu qoorta marsaday, marka xoogaa dhadhankeedii waad dareemi mogta. Qoorta haddaad marsato xabad sawda, dhexdaad ka dareemi wax inaad meesha marisay, wixiiyuu dareemay, soonkiis waa saxiix. Haddee waxaas dareenkaas gudahaba u gudbee, laakiin meesha xabad sawdadu ay kaa gashay meel furan ma ah, manfad hore u furnay ma ah. Marka soonkiis saxiix waa iska subkaday, subaggiiyuu dareemay, xabad sawduu marsay, waa dareemay, guduhu ka dareemay, meel duleesho amaad isaga shubtay uun oo san iyo dabada iyo afka iyo dhegaha iyo ama isaga shubtay, saxiix, soonkaasi saxiix. Waxaa kaloo la mid noqonaya cirbaddii qofkii soomanaa waa xanuunsan yahay, waa la duray, sintaa laga duray ama gacantanaa laga duray, soonkiisii saxiix wey. Leanna meeshan cirbaddan meel xoog lagu duleeliyey weye, meel duleeshay oo ewel hore u furnayd ma ahayn, meel furnayd ma ahayn, soonkii saxiix noqon. Kalbadni wadimaaqi uma almuthuni wa duburin wa baatinin min uduni. Marka kalbadnidaas waxay mihaal u tahay musamaa jawfin, jawfka dhexda wax kaa galeen mithaalkeedii maxaa ka mid ah? Wadaalika kalbadni, calooshiyaa ka mid ah, calooshiyaa wax kaa galeen, wadimaaqi, maskaxdii oo kale waxbaa kaa galay, uma almuthuni, kaadihaysyaalkii oo kale ayaa wax kaa galeen. Waa jamcu mahaana wey, mahaana oo mufrada ayaa muthun muthun lagu jamciyey. Kaadihaysti, kaadihaysti dhexdeedaa wax kaa galeen, oo waxaan kaadihaysta u gudbay xaggee ka galeen? Ewel xaggee ka soo galeen qofka? Wallahu aclam, meelo badanay kaa geli karaan. Waxay kaa geli karaan meesha aad ka kaadiso, cawrada meesha ka kaadiso, meeshaasaa daawo isaga shubtay, meesha duleesho qofku ka kaadinayo daawuu ku shubay, saasay kaadihaysta waxay ugu dhaadhaceen. Meelo badana kaadihaysta wax uga gudbi karaan, meelo badana u furanaa jira. Marka kaadihaystiyaa sidaas wax kaaga galeen, eber way soonka. Wadalika albadni, calooshii, wadimaaqi, maskaxdii, uma almuthni, kaadihaysyaalkii, waduburin, dabadii, iyo wabaadinin, baadinkii gudihii, wa baadinin, gudihii, baadinkaasoo min udunin, dhegta xaggeeda ka ahay, dhegtii baadinkeediiyaa wax kaa galeen adigoo soonkii xasuusan. Waxaasoo dhan waxaa shardi ah adoo soonkii xasuusan. Waalcamdu lilwadci wabiistiqaa'i wakhraja almaniya biistimnaa'i. Waalcamdi nusqooyinkaasaan raacayna, nusqooyinkaasa icraab ahaan fiican kuwa hoos dhigaya. Wabintifaa'i mufdirin, mufdiri siyaama lagu cadfi. Wabintifaa'i alcamdi ayaa shardigu soomku ahaaday, kaska weyntiisii, lilwad'i, wadiga iyo jimaaca inuu u kaso waa in la waayo. Hadduu kas xaaskiisa u jimaaco, hadda soon ma jiree.
Wabistiqaa'in wayufdiru shakhsigu wuxuu kaluu ku afuraa biistiqyaa'in, ismatajinti, matag uu iska keenay, isagaa caday iyo farta ayuu isgeliyey, markaasuu ismatajiyey, eber, soonkii waa buri. Oo amase akhraja almaniya, ama manidii iska soo saaray, biistimnaa'in, bisababi istimnaa'in, manida iska keenideedii sababteedii ayuu manidii iska soo saaray, oo gacantiisa iyo wax la mida ayuu manidii uu iska soo saaray. Waxaasoo dhan soomkii burinaya. Waalcamdi wa biintifaa'i alcamdi, kaska weyntiisii ayaa shardiga, lilwad'i uu u kasay in la waayo, jimaac uu u kasay waa in la waayo. Biintifaa'i alcamdi lilwad'i la yidhi maxaa baxay? Kas uma samayn, xaaskiisiiyuu jimaacay, waa ishalmaamay oo wuxuu maleeyeba inuu afursan yahu u maleeyey, soonkii dhammayba waa iloobay. Dhib male, soonkii waa saxiix, waa u jiraa. Wabistiqyaa wayuftiru shakhsi wuxuu ku afuraa biistiqyaa'in, ismatajinti, waa ismatajiyey. Hadduu ismatajiye hadda soonkiisi ma jiro. Ismatajin la yidhi maxaa baxay? Matagii wuu ka soo fakaday, matagii waa ka soo fakaday. Hadduu ka soo fakado dhib male. Waman daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi, xadiiskii ahaa, qofkii matag uu ka soo fakado wax qadaa lagama rabo yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo amase akhraja almaniya, asaa manidii iska soo saaray, biistimnaa'in, bisababi istimnaa'in, mani iska keenid sababteedu isaga soo saaray, asaa kas manidii kas isaga soo saaray, oo xaaskiisii oo kale la cayaaro, la fara ka cayaaray, ama gacantiisu isaga soo saaray, asuu noocuu doonaba ha noqdo, mar haddii manidii buu iska soo saaro, eber markaas. Marka istimnaa la yidhi, manidiiu iska soo saaray, asagaa iska soo saaraa la yidhi, maxaa baxay? Sida kutubta hore baanu ku soo qaadan jirnay, fiiro, waxbuu fiiriyey, markaasaa manidii ka soo baxday. Waxbuu fiirfiiriyey, manidaa ka soo baxday, soonkiis waa saxiix. Ama waa ku fekeray, islaan iyo xaas iyo waxbuu ku fekfekeray, manidaa saas uga timid, soonkiis waa saxiix. Marka nadarka iyo fikirka kuma buraayo soonka haddii manidii uga timaado. Waxaa kaloo la mid a ixtilaam, waa calwasaaday isagoo hurdaya, waa sooman yahay, manidaa sidaa uga timid, iyadana waa la mid, soonkii kama burayo. Wasunna maca cilmi alguruubi yufdiru bisurcatin wacaksuhu tasaxuru. Wasunna waxaa la sunneeyey maca cilmi alguruubi, qoraxda dhiciddeeda ogaalkeeda micigeeda waxaa la sunneeyey, yufdiru ayaa la sunneeyey, an yufdira inuu afuro ayaa la sunneeyey. Marba haddaad ogaatay qoraxdii inay dhacday, inaad afurtaa la sunneeyey, bisurcatin, si degdega aad ku afurto. Waa kii nabigu yidhi afurka hala dedejiye, hala dedejiyo uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marba haddaad xaqiiqsatay, shaki maya, shaki lama ogola inaad ku afurto. Qoraxdii haddaad xaqiiqsatay hore ka afur, sunno waa. Wasunna waxaa la sunneeyey maca cilmi alguruubi, qoraxda dhiciddeeda ogaalkeeda micigeeda, yufdiru ayaa la sunneeyey, an yufdira sabkun bilaa saabikin, oo masdaraa lagu dhalaalin, adawaatu sabkina meesha kama muuqanayso. In badanna kitaabka wuu isticmaalay, sheekhu wuu isticmaala, soo marnay. Yufdiru an yufdira ayaa la sunneeyaa, qoraxda haddiiba ogaaday inay dhacday, bisurcatin, si degdega inuu ku afuro oon la daahdaahin afurka ayaa la sunneeyaa. Wa caksuhu caksulfitri, afurkaas cagsigiisuna attasaxuru, suxuurashada ah cagsi u ah. Suxuurtana iyadana maxaa la sunneeyaa? Inaan la dedejine, la daahiyo, la daahiyo. Laakiin waxaa shardiga suxuurta marka lagu leeyahay ha la daahiyo inaadan shaki gaarsiin, heer aad ku shakiso istiraaho war salaaddii subxigu ma dhalatay mase, meesha in la gaarsiiyo lama ogolo. Afurka ha la dedejiyo marka lagu leeyahana waa inaadan shaki gaarin oodan isdhihin qoraxdii ma dhacday mase, sunno maaha markaas in la dedejiyo. Marka sheekhu waa ka ku yidhi maca cilmi alguruub, waa inaad ku cilmi lahaato qoraxda inay dhacday. Waalfidru bilmaa'i lifaqdi tamri waguslu man ajlaba qabla alfajri. Waalfidru wayusanu waxaa la sunneeyaa alfidru afurka bilmaa'i, biyo in lagu afuro, biyahaas in lagu afuro ayaa la sunneeyaa. Lifaqdi tamri, liajli faqdi tamri, timir weynteed darteed ayaa loo sunneeyaa biyaha in lagu afuro. Markaa timir weyso, marka hore biyaha waxaa ka horreeya timirta. Timir haddaad weyso, biyaha lambarkii labaad. Walfidru afuraa la sunneeyaa bilmaa biyo lagu afuro lifaqdi tamri, liajli faqdi tamri, timirta weynteeda darteed waxaa la sunneeyaa biyo in lagu afuro haddii timir aad weyso. Waa sidii nabigeennu uu noo sunneeyey, nabiguna ahaa jiray sala allahu calayh wasalam. Wa guslu man shakhsi qubayskiisii ayaa la sunneeyaa, qofkaasoo ajnabi junuubay qabla alfajri, qabla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor inuu qubaystaa la sunneeya qofkii isku janaabooday.
Qofku waa janaabooday oo xaaskiisii uu jimaacay, ama waa qarway oo waa ruyooday oo ruya biyuhu manidii uga timid, waana inuu soomuu rabaa berri. Hadda berri haddaad rabto inaad soomto, qabla duluuci alfajri inaad qubaysato oo janaabada ka qubaysato, saasaa nabiguna noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Haddaad hadda bacda duluuci alfajri aad qubaysatana, soonkaygii waa kuu saxiix, laakiin sida fiican, sida fiican. Wayukrahu alcalku wadawqun waxtijaam wamaju maa'in cinda fidrin min siyaam. Wayukrahu waxaa la nacaa alcalku calalintii, adoo sooman inaad wax calcalaliso, waana soomantay waxbaad calalini, karaahiyo. Wadawqun dhadhamin ayaa la nacaa, raashinkii inaad dhadhamiso oo inuu macaan yahay inuu bislaaday aan dhadhamiyo, waana soomanta. Inay cusbadu ka badatay balaan dhadhamiyo, waana soomanta, karaahiyo waa. Ilaa haweenaydii markaas dee markaas soomaneed oo carruurtii raashinkeeda u karinaysay oo wax u dhadhamiyo weysay maahane, karaahiye maaha. Markaas hooyadii carruurteedii u karinay, quraacdii carruurtii yarayoo soonka aan gaarin ay quraacdii qadadii u karinay, wax u dhadhamiyo raashinkiina ma haysato oo markaa afursan, markaas iyada xaqeeda karaahiye kuma aha haweenaydaas, ilaa daruuraa jirtee, daruuraa jirta. Wayukrahu waxaa la nacaa alcalku calalin iyo wadawqun dhadhamin, raashinkii in la dhadhamiyo inay cusbadu ka badatay, inuu bislaaday, karaahiyo. Waxtijaamun ayaa la nacaa, istoobiddii, qof sooman inuu istoobo karaahiyo, karaahiyo la nacaa. Wamaju maa'inaa la nacaa, biyaha tuuriddoodii cinda fitrin afurka agtiisii, qofku markuu afuri rabo biyihii inuu tuuro ayaa la nacaa, min siyaaminna uu ka afurayo oo ku tacalluji fitrin. Wamaju maa'in biyaha tuuriddoodii ayaa la sunneeyaa cinda fitrin afurka agtiisii biyihii uu tuuro, min siyaaminna uu ka afurayo, soomka xaggiisa uu ka afurayo, biyaha tuuriddiisii markaas aa la nacaa wa. Wamaju maa'in yukrahu alcalku ku cadaf. Wayukrahu waxaa la nacaa maju maa'in biyaha tuuriddoodii ayaa la nacaa cinda fitrin afurka agtiisiina biyihii uu sayriyo uu tuuro, min siyaamin soomkii xaggiisana uu ka afurayo. Maxaa lagala jeedaa karaahiyadaas? Ee yukrahu lahu qofka sooman waxaa loo nacaa an yatamadmada inuu luqluqdo, bimaa'in biyo uu ku luqluqdo, wayamujahu uu biyahaas uu tuuro cinda fitrihi, markuu afuri rabo welina uusan afurin, luqluqii sharciga ahayna ulama jeedo. De luqluqa sharciga ahay taas waaba sunno, markii qofka sooman uu weyse qaadanayo inuu luqluqdo waa sunno. Waxaa karaahiya almubaalaqa, kutubta horaan kusoo mari jirna, yacni inuu qofku ku xeel dheeraado soo sooman luqluqii uu sii fogeeyo biyihii karaahiyo wey. Laakiin in la luqluqdo marka aad weyse qaadanayso waaba sunno, adoo sooman iyo adoon soomanayn. Masaladan marka luqluqashadii sharciga maahane waa mid kaloo asagu iska cayaar u samaynayo, wax u geynayana ma jiro, tii sharciga ahayna ma ah luqluqashada. Marka markuu afuur rabo, afurku soo dhow yahay, biyuhu afka ka buuxsanayo, markaasuu tufahaya, hadda wax u geynayana ma jiraan, karaahiyo. Wa an yashrabahu inuu cabbana waa karaahiyo, wayataqaaya'ahu uu ismatajiyo, biyuhu intuu cabbay uu haddana issoo matajina, karaahiyo waxaasoo dhan, ilaa lidaruura maahan, daruura haddaysan jirin. Ama istiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu siwaal. Ama istiyaaku saa'imin qofkii soomanaa cadaysashadiisii, qof sooman inuu cadaysado bacda zawaali, bacda zawaali shamsi, qoraxda zuuliddeedii ka bacdi, markii qoraxdii zuushay ka bacdi, waa bacda duhri, waa duhurkii markii la gaaray, waqtigii duhurkii markii la gaaray ka bacdi inuu cadaysado, fakhtiira waxaa la doortay, waa doorashadii Imaam Nawawi, laa ikhtiyaaru lmadhab, madhabka doorashadiisi maahna, waa madhabkii Imaam Nawawi suu doortay. Fakhtiira waxaa la doortay lam yukrah alla ayaa la doortay cadamulkaraahati, karaahiya la'aan ayaa la doortay, inaysan karaahiye ahayn in la cadaysado duhurkii markii uu galay kabacdi, saasaa la doortay. Wayaxrumu waxaa xaaraama alwisaalu xidhiirinta soomkii in la xidhiiriyo iyadoon la afurin. Adoon afurin soom kalaad ku daba qabanin, kii adoon ka afurin mid kalead haddana kusii daba qabanin, waa cadaabid nafta uu cadaabayo. Nabigeenu waa diiday sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Ama istiyaaku saa'imin qofkii soomanaa cadaysashadiisii bacda zawaal uu cadaysado, fakhtira waxaa la doortay lam yukraha la doortay, cadamulkaraaha la doortay, karaahiya la'aan. Wanaqalahu atirmidiyu can ishaaficiyi, Imaamu Tirmidi hadalkaas wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici, wa bihi madhabkaasaa qaala almusaniyu, Imaam Almusani saasuu madhabkaasu isna yiri, karaahiye maahan. Laakiin qowlka mashhuurka ah hadda kutubta oo Tirmidiga markay sharxayaan Waa saxoo Tirmidi Imaamu Shaafici waa ka soo guuriyey cadayga bacda zawaal inuusan karaahiye ahayn, laakiin shuraaxda Tirmidi waxay leeyihiin qowl mashhuura ma ah Imaamu Shaafici mashhuurka ah. Qowlka mashhuurka Imaamu Shaafici ka ah waxaa weeye agtiisa madhabkana muctamadka ku ah inuu karaahiye yahay cadaygu bacda zawaal, qowlka mashhuurka saas. Wabihi madhabkaasaa qaala Musaniyu, Musani oo arday Imaam Shaafici saasuu yidhi. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay inuusan cadaygu karaahiye ahayn bacda zawaal jamaacatuna doortay. Minhum waxaa ka mid ah jamaacada Annawawi, Imaam Nawowiya ka mid ah, wabnu Cabdisalaamaa ka mid ah, wa Abu Shaama ka mid ah. Oo culimmada Shaaficiyadu waxay leeyihiin karaahiye ma ahan, laakiin madhabka dhexdiisa waxaa raajix ku ah inuu karaahiye yahay. Ama istiyaaku saa'imin, qofkii soomanaa cadaysashadiisii bacda zawaal uu markaas uu cadaysaday, fakhtira waxaa la doortay lam yukrah, waa sidii Imaam Nawawi iyo Musani iyo Ibn Cabdisalaam iyo Abu Shaama say doorteen. Wayaxrumu waxaa xaaraama alwisaalu, xiriirintii soonkii in la xiriiriyo, naflan kaana ow fardan, ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdo. Kii hore kama afurinba, soon afurinuu haddana ku daba qabana mid kale, mid kale kusii daba qabana, cadaabid waa naftii u cadaabay, xaaraan waa kaas. Wa sunnatun siyaamu yowmi carafa ilaa liman fi lxaji xaysu adcafa. Wa sunnatun siyaamu yowmi carafa, siyaamu yowmi carafa, yowma carafa soomkeedu sunno wey, in la soomo maalinta Carafo, maalinta bisha Dilxija ay 9 tahay, sagaalaadka in la soomo waa sunno uu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh. 2 sano oo dembi dhaaf ayaa laga helaa buu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Ilaa liman shaksi maahane, shakhsigaasoo filxaji xajka dhexdiisa ahaada. Qofka xaajiga asaga sunno ma aha maalinta Carafa inuu soomo, sunno ma aha. Xaysu makaan looma sunneeyo qofka xaajiga adcafa soomku hu xaajiga uu daciifinayo. Hadduuba daciifinayo ma looma sunneeyo, looma sunneeyo hadduu la daciifinayo. Bikhilaafi maa idaa lam yudacifhu sawmuhu can idducaa wa acmaali alxaj. Laakiin haddii xaajiga uusan ducada ka daciifayn iyo acmaasha xajka, fa yusanu lahu sawmuh, xaajiga xataa in markaas inuu soomo waa loo sunneeya. Wa hada wejhun, kana waa wejhu. Walasaxu annahu yusanu lahu fitru, laakiin sida raajixa xaajiga inuu afursan yahay maalinta sagaalaad, saasaa raajixa, inuu afuro ayaa la rabaa. Wain kaana qawiyan, xaajigu haba noqdo qof xoog le oo soomkii xataa awoodi kara. Sida raajixa xataa haddii qofka xaajigu uusan soomkii daciifinayn ee soomkii uu sagaalaadka awoodi karo, inuu markaas soomo lama ogola, inuu afuraa la rabaa. Ilaa nabigana buu afursanaayey sala allahu calayh wasalam. Qof daacada uga xoog badanna ma jirto, nabigana uga awood badan sala allahu caleyh wasalam cibaadada daacada. Wa sunnatun wa siyaamu yowmi carafa, yowma carafa soomkeedii sunno wey, ilaa liman qof maahane, qofkaasoo fi lxaji xajka dhexdiisa ahaaday, xaysu makaan ayaa qofkaas uusan soomaynin adcafa soomku hu shakhsiga xaajiga uu daciifinayo. Xaysu adcafa maxaad ka fahmi? Hadduusan daciifinayn inuu soomi karo, waana weji daciifa, wa daciifa sida raajixa. Hadduu qawi yahay xataa looma ogola xaajiga inuu soomo, looma ogolo. Wa sittu shawaalin wabilwalaa owlaa wa cashuura wa taasuuca. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa siyaamu sitti shawaalin. Waxaan ku cadfaynaa yowmi, nusqooyinka hoos dhigayaa fiicane, inaan hoos dhignaa fiican. Wa siyaamu sitti shawaalin, lixda shawaal waa lixda wadaca aan u naqaano, lixda wadaca soomkeedii ayaa la sunneeyaa oo hal sano ajirkeedaa lagu siinu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Ramadaanka qofka inta sooma haddana lixda shawaal ku dara, hal sano asoo sooma, siyaamu dahri buu. Wa siyaamu sitti shawaalin, lix shawaal soomkeedii ayaa la sunneeyaa. Wa sawmuhaa soomu sittati, lixda shawaal in la soomo bilwilaayi xiriirin xaal ay tahay in la soomo owla ah habboon min atafriiqi, in la kala geeyo, in la xiriiriyaa ka ajir badan. Lixda shawaal inaad isku xijiso ayaa ka fiican wey inaad markaa tafriiq samayso. Wayusanu waxaa la sunneeyaa sawmu caashuuraa, caashuuraa ulmuxaram, bisha muxaram ama bisha zakada aan u naqaan, maalinta ay 10 tahay soomkeedaa la sunneeya. Wa siyaamu taasuucaa, taasuucaa muxaram, bisha zako maalinta ay 9 tahay, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, labadaas maalmoodba nabigeenu fadli weyn uu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Oo maalinta caashuuraa wuxuu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam hal sano oo dembi dhaaf qofka markaa inuu helayo. Maalinta sagaalaadna nabigeennu waa tamaniyey, haddaan sagaalaad gaaro waa soomi doonaa buu yidhi, nabigeenuna ma gaarin sala allahu calayh wasalam sagaalaadka. Wa siyaamu caashuuraa ayaa la sunneeya, wa siyaamu taasuucaa, Taasuuca soomkeeda iyadana waa la sunneeyaa. Wa sawmu lithnayni kada alkhamiisu mac ayaami biidin wa ajiz liman sharac. Waysana waxaa la sunneeyaa sawmulithnayni, maalinta isniinta soomkeedaa la sunneeyaa, kada alkhamiisu, maalinta khamiistana waa la mid. Waa labadii maalmoodoo nabigeennu uu laasimi jiray sala allahu caleyh wasalam, liannahu sala allahu alay wasalam kaana yataxaraa sawmahuma, aad uu ugu dadaali jiray labadaas maalmood nabigu sala allahu alay wasalam. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam: tucradu alacmaalu yowma alithnain waalkhamiis, acmaasha waxaa la bandhigaa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Fa uxibu, waxaan jecelahay, an yucrada camalii wa ana saa'im, anoo sooman in camalkayga ilaahay loo bandhigo ayaan jecelahay, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Waysana waxaa la sunneeyaa sowmu lithnain kada alkhamiisu, khamiistiina waa la mide, maca ayaami biidin, maalmaha cadcad micigoodana waa la sunneeya. Haddee maalmoo dhan waa wada cadcad yihiine, habeennadaa laga wadaa, habeenada cadcad oo dayaxa waa bil kasta 13-keeda, 14-keeda iyo 15-keeda. Maca ayaami layaali, habeenada maalmaheeda soomkeedana waa la sunneeya, layaalidaasoo biidin ee cadcad habeenada waayo waxa dayaxa, habeenada dayaxa maalmahooda in la soomo ayaa la sunneeyaa. Waa maalin kasta, bil kasta 13aadka, 14aad iyo 15aad. Waajiz bannee liman qofkii u bannee, qofkaasoo sharaca fi nafli, soomka sunnada gudagalay, an yaqdacahu, soomka inuu kala jaro bannee, bilaa qadaa'in, qadala'aan inuu kala jaro u bannee. Waa bannaan tahay qof soom sunnaa hadduu sooman yahay waa ka bixi karaa, waxbuu iska cuno, iska quraacan kara, iska qadin karaa. Qadlana waajib kuma ah, ilaa walba sunnu ahaa, waajib kuma ahayn. Waajiz bannee liman sharaca, qofkii gudagalay, fi nafli, sunnada dhexdeeda gudagalay, an yaqdacahu, nafliga inuu kala jaro bannee, bilaa qadaa'in, qadala'aan u bannee. Walam yajuus, laakiin ma bannaanaan, qadcun, kala jarid, limaa iladii kii in la jaro ma bannaana, qad xaqiiqe furida huwa maaga la waajib yeelay. Laakiin soon waajiba haddaad sooman tahay, waa soom aad ku nadartay, waa soomu kafaara, waa soomkii Ramadaan, kuwaas xaaraan wey, xaaraan wey, lama jari karo. Wallah subxana wa taala.